Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa saaka kormeer ku tegey xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, waxaana uu barasaabku mid mid u booqday qeybaha uu ka kooban yahay xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo ay xilligaasi shaqa ka socotay xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag Maxamed Digaale Siciid, isagoo faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha xaaladda guud ee ciidanka asluubta ee magaalada Ceerigaabo.
Si aad u ogaato xaaladda ciidanka iyo maxaabiista ku xidhan xabsigan dhexe ee Ceergaabo, adigoo ka mas-uula dee gobolka oo dhan, ka xidhan iyo kaxortaaba, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa booqashada keliska aad noogu timi saaka xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, si aad u eegto nolosha ciidanka iyo ka maxaabiistaba. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu u fiicannahay, waan wanaagsannahay. Halkanna waxaa ka socota shaqo ka socota, sidaad aragtay, shaqadaas oo ah guryaha iyo waxaas oo dhan in loo sameeyo, muxuu ahaa, hadda markuu buuxsamo in mid kuwo kale hor loo buuxa aan buuxsamin loo sameeyo, si ay muxuu ahaa dee wax hor kasta oo maxaabiistu waxay u baahan tahay, wixii aan xorriyadda ahayn bay u baahan tahay, waana haystaan, runtii way haystaan. Dawladda hadda joogtaana aad iyo aad bay wax uga qabatay. Madaxweynuhu wax badan buu kordhiyey xaggii noloshii iyo xaggii dhismihii guriga, muxuu ahaa, xabsiyada.
Dhanka kale isna waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaag.
Ciidanka asluubta, sida uu sheegay taliyuhu, wax badan baa dee ka dhiman xabsiga, laakiin waxaa noogu daran oo dhowr xashay baa noogu daran oo aan yara xusaya oo ka maqan halkaa. Ciidanku sidaa uu sheegay waa aad iyo aad buu noogu habaysan yahay, waana wanaagsan yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay, laakiin wixii ka dhiman waan isla eegi doonaa. Barasaabkun baa la marin doonaa, cagta marin doonaa, soo marin doonaa indhaha. Laakiin xagga maxaabiista waxay u baahannahay, aad iyo aad ugu baahi qabnaa, waxa weeyaan horta dirays in loogu sameeyo maxbuuska.
Gebagabadina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, isagoo faahfaahin ka bixiyey kormeerkiisa.
Inaan balhubiyo hawsha aa ku haysaan meesha ciidanka asluubta. Ilaahay asluubta buu qaado, horta waa ciidanka ugu asluub wacan ciidamada gobolka noo jooga, waayo subax walba dembi baa dhaca. Dembigaa dhaca amba askarta bilayskaa ku jirta amba kuwa militarigaa ku jira. Weli kiis layma keenin la leeyahay qof ciidanka asluubtaa ku shaqa leh. Waa ku mahadsan tihiin, waa ku ammaanan tihiin xilgudashadiinna iyo magaciinni asluubtoo siduu ahaa aa u dabaqdeen. Saaka waxaanu imi hawl yar baa ka socotaa laygu yidhi oo isquli baa ka buuxsamay, bal aad la soo eegtid baan lahaa. Wixii annagu gobolhaanu kari karrana annagaa idinla qabanaynaa, wixii inaga dheeraadahee aynu u baahannoona waynu u qayshanaynaa, amba wasaaraddeenii ama.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Ceerigaabo.